Ganacsade Axmed Diiriye Jaamac oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa casuumad qado sharaf ah iyo soo dhoweyn u sameeyay ciyaartoyda xulka gobolka Sanaag oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweynta qayb ka ahaa ayaa kaga hortagay xulka gobolka Sanaag oo uu weheliyo xulka gobolka Badhan duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay soo dhoweyntaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maareeyayaal. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmadda soo dhoweynta ah ka jeediyey Khadar Cali Xakiin oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada soo dhoweynta ciyaartoyda.
Kelmado koobanoo aynu soo dhoweeyan leenahay, waa goor gaaban, hadalkeeduna wuu inoo gaabnaan doonaa. Ugu horrayn waxa aan soo dhowaynayaa Khadar Cali Xakiin oo isagu ahaa guddoomiyihii qabanqaabada iyo soo dhoweynta, si uu kelmaddiisa mahadnaqa u yidhaahdo.
Gobolku inuu bari noqdo haddii laha idhaa, bari buu gobolku jiraa. Labada gobol oo ahaa marka horeba laba gobol oo mataanaa baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta sida wanaagsan u soo baxay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ganacsade Axmed Diiriye Jaamac oo ah ganacsadaha martigeliyey islamarkaana u sameeyey qada sharafta ciyaartoyda xulka gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhaweynaynaa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gobolkii, magaalo madaxdii. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa, guulla waa idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyayaasha waddooyinka iyo madbacadda qaranka, badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey ciyaartoyda xulalka gobolka Sanaag iyo Badhan.
Waxaan rajaynayaa oo insha Allahu aan rajaynayaa sida uu sheegay afhayeenku inay ciyaar wanaag ciyaaraan, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la yimaadaan. Guuldarrada iyo guushuna waa wada socdaan. Haddii laydinka guulaysto iyo haddii laydinka aad guulaysataanba, insha Allahu waa hanaaya sharaf baan idinku soo dhoweynaynaa dhammaan madaxda qaranka.
Labadaa gobol ee bari ee wada socda waxaan leenahay guushu ma ahan koob in la qaado, ee waxa weye guushu waxa weye in sharaf iyo discibliin ay ku dhammaato cayaartu. Waxa weeyaan guusha iyo magaca aad la noqonaysaan ha noqdo kuwii edabta badnaa ee akhlaaqda badnaa ee qarannimada lahaa. Koobkana waanu idin rajaynaynaa, laakiin aniga cuqdada ugu weyn iyo waxaan ka qabaa waxa weeye discibliin xumada. Marka magaceenna iyo sharafteenna waxaa ku ilaalin doontaan aadaab iyo akhlaaq wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Gobollada kale waan ku kaftamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Somaliland, xadaaraddu meesha noo soo joogto waad aragtaa. Insha Allahu tacaala garoonkoonu iskugu iman doonaa. Halka meel lagu kaftami karo maaha, xagteedaan ku kaftami doonaa insha Allah.
Xilligaa la taagan yahay ee soo dhoweynta qiimaha le duleedka, maxaan ku idhahdaa, Hargeysana laga hor yimi, madaxdii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ay maxaan ku laga hor yimaadeen, waan u mahad celinaynaa.
Wucuud, guddoomisada garabka haweenka ee gobolka Sanaag, waxaan leeyahay ha guulaysteen, ha guulaysteen.
Ku soo dhoweynaynaa xulalka gobollada Badhan iyo Sanaag si ay uga qayb galaan tartanka ciyaaraha gobollada. Runtii waxa weeyaan kelmad kooban oo munaasabad soo dhoweyna weeyaan. Dhammaan 14-ka gobol ee dalkana waan soo wada dhoweynaynaa. Labadan gobol iminkana soo gaadhay waxaan kula dardaarmaynaa inay ciyaar wanaagna soo bandhigaan, ciyaar saaxiibtinimona soo bandhigaan. Guusha iyo guuldarraduna way wada socdaan. Haddii laga guulaystay, hadday guulaystaanna inay ku qancaan. Aad iyo aad.
Dhammaan reer Sanaag oo dhan waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta noo samayseen labada gobol ee ismataanaha ah.
Wasiirada cadaaladda iyo ciyaaraha oo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay in ciyaartoydu ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqda inta lagu jiro ciyaaraha gobollada Somaliland.
Ciyaartoyda gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan oo runtii soo dhoweyntii ugu ballaarnayd inta ciyaartoydaasi imanaysay aad mooddo in maanta loo sameeyey, ciyaartoydaa oo uu ka muuqdo diyaargarow weyn oo ay ka muuqato inay wacdaramaagan yihiin, runtiina ay u muuqato sanadka inay koobka xaggaa geynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Hadalka dheerayn maayo, dardaaranka waxaa la qabaa mas'uuliyiintii hore. Ciyaartoyda waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan akhlaaqda, ciyaar wanaagga, dhaqanka, magac wanaagsanna u soo jiidaan gobollada iyo degaanka.
Waxaa kaloo jira mar hadday soo galeen barasaabkan iyo suduwayaasha le, wasaaraddu ha nagala wareejiso. Wasaaraddu tala wareegaysaa ma jirta. Wasaaraddu waxay bixinaysaa waxaana sheegteen, laakiin idinka iyo barasaabada kale iyo isuduwayaasha imanayaba waxaa laydinka doonayaa berita aroorti in barasaab walba iyo isuduwihiisa fadhisaa ay yimaadaan wasaaradda. Halkaa waxaa loogu dhiibayaa in dadka ku joogi lahayn inta jooga ama baxa dambe xaggii u saaran yahay.
Waynu kala leenahay bahasha iyo soo dhaweynta sidaa u keenteen. Keligiina maaha, waa dhammaan. Annagu wax general un baanu qabanaa, wax particular cidna u qaban mayno. Meesha waxaa laydinka doonayaa un akhlaaq wanaag. Inamada waa kula dardaarmaysaan, waxaa kula dardaarmaysaan. Meesha imika waxaa noo imanaya wasiiro dibadda ah, waa wasiirkii ciyaaraha Jabuuti wuu inoo imanaya, Etoobiya waa inoo imanayaa. Ciyaarteenu keligeen daawo jirnay ma aha. Waxaa inoo furi doonaa diyaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaa laga doonaya idinka iyo kuwa kale waa fariin guud, akhlaaq wanaag iyo asluub iyo inaad.
Markii soo dhoweyntu soo dhammaatay, waxaa qada sharaf ugu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa xulka gobolka Sanaag ganacsade Axmed Diiriye Jaamac oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolkaasi Sanaag. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.